Haa. Horta horta laba wejiba waxa kugu siiya, midna waa garasho oo waa gabanimo.
Horta garasho meesha ka saar.
Midka kale maya, inaad dadka lama caasiye, dadka lama caasiye.
In adeer
Nimanku si wanaagsan bay xilalka kuu siiyeen, wallahi.
Waar imay siinin, in adeer magaalada joogis ka rabtaa.
De haye, magaalada inaad xoog ile kuma lihide. Garashay kuu siiyeenaa.
Bursaan Waan anugu lahayn. Horta dhegeyso, midaan kuu sheego. Arabku stadionkay maalinta ciyaaraha gobollada la qabanayo. Arab baa marti loo yahay Somaliland, garoonka stadionkay ku leeyihin. Ciidagaluhu waddada airportkay leeyihiin, waa kuwa maalinba taayir ku shida.
Waa sax.
Anigana xarumaha dowladda ee qarannimadu ku shaqayso oo dhan ayaa marti ii ah. Waaban xidhan karaa, waxaan odhan karaa
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo qoryaha kusoo fiiqa, nimankan baqdin bay wax ku bixiyaane.
Baqdin bay wax ku bixiyaane. Idinkana dee laamidaa dheer, ila nimanku laamida xukuma laha, moogta. Halkii aad ka qanjiirin kartaan ka qanjiiriya. Ma garanaysa haddii aan laba leeyahay, dee nimanka ileen qof waliba u yaqaan halkuu wax ka doonanayo.
Haye.
Ma fahantid? Waad
Nimanka waan yaabay, waa waraaqdii soo baxaysaaba haddii shan la magacaabayo, saddex baa Sacad Muuse iyo mid Ciise Muuse aya, waa afar ama saddex.
Waxaasoo dhan ku nabadgelin maayo, waxaasoo dhan maarata ku nabadgelin maayo. 100 maalmood, 100 cisho maalintay dhammaadaan iska baxaan leyna, waan seexanaya.
Midda kale waxaa kaga daranba innaga indheheenuba ma soo qabtaanoo mar allaaliya markay tirahdaan Habar Jecla wax siiya, waxay maqlayaan rash halka ka dhacaya Hargeysa gudaheeda, dabeetana dhag ninkii halkii baa uu magacaabayaa. Alle nimanku furaysana, alle nimanku furaysana.
100 maalmood 100 maalmood maalintii gaadhana waxaasoo dhan isuga bixiyey. Markay 100 maalmood gaadhana waan seexanaa, naga dareeraan leenahay, naga badareeran, naga ordo meelaha sariirda iyo xeradhiigta iyo meelaha taga, naga bax. Ma fahanti? Markaa nimankan waa wax baa soo
Nimanka waan ka yaabo maalintii saa loo doortayba, waryaa, annaga magaalada bay la soo baxeenba.
Wallahi
Magaado magaado waan yaabo, war magaalada walba ilmaadariya maydaan sheegan jirin, xagay magaalada iyo waxaan ilmaadariya ka jeebay shaydaanka iska naaraanu ka kari weyn. Maya, Habar Jeclo uf.
Ninka maalintii xafladda dhigtay ee maanta
Habar Jeclo uf baanan leeyihin. Waa wallahi, waa wallahi, alla nimanku waa cadfur al nimankan xafiisku soo ballanta iyo axadka ma yaqaanaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Wax baa soo shareeriya, wax baa soo Habeenkii hilib karsadaan, moogtay, habeenkii.
La.
Habeenkii hilib karsadaan xilliga salaada subax maarta. War waxaan ma aniyo qaar maaha, waa nimanka maalintii.
Inaan anigu horta mid baan arko, weji waan idiga arko, idinkoo wax walba laydin siinaya tirahdaan Garxajiska waynu edbinaynaa. Cari dowladdu ha shaqayso. Walaahi dowladdii Cabdiraxmaan Tuur bay u ekaanaysaa, tii hore kabaa lagala baxay, tana shaarka lagala baxaya. Waryaa, nimankiiba waxaad arkaysaa wiiga dambe iyadoo qoraalkana soo baxaya shan Habarawal Sacad Muuse, Habarawal Sacad Muuse, agaasimaha guud, agaasim wasaaradda guud, wasaare seri e seri e seri e. Waad yaabaysaaba niyo, waad yaabaysaa. Laa ilaaha ila Allah.
Waa nimanka magaalada
Nimanka haddaanu sidaa moodayno inaadan xadhgahaba kamaanaan furnayn, wallaahi waaba ku daawan.
Geed, wallaahi billahi, war nimankan maaragtay niyow, nimankan sida Cabdiraxmaan Tuur lama fashilinayo, dhowr bilood lagama dhigayo, dhowr sano ay naga daba qayrin doonaan. 5ta sano way dhammaysanayaan, laakiin waa la silcinaya, rafaad, ma fahanti?
Wallaahi annaga inaan buurta kasoo dejinay, inaan anu maalintii salaadinteedu buurta koraysay baan yaabay, waaryaa.
Geed.
Waxaan yaabay Culaygan imika kule, culaygan imika maaragtay, kana xildhibaan Culay la yidhahdo, somaad arag, waaryaa?
geed geed.
Xildhibaan Culay kan la yidhahdo iminka ee iska soo duubaya kule, halkaad geyse wadada ma afar haad bay noqonaysaa, ee sida istusnimada u hadlaya, somaad arag? Ee ninka wadaadka ag fadhiya ka yaabay, yaa daawada cajalada?
Waan arkay kan Telegram.
Iyo Nin waryaa, beri dhaweyt waxaan daawanayay, ma xasuusta maalin erbad kastoonayo inaan ooyeyso leeda waana gumeeyey.
Xoreey lahayd.
Ha, na xoree, na xoree, na xoree daa lahayd. Ma Culay baa xoreeyey mise anaa xoreeyey?
Inaad idinkaa nimanka
Alla nimanku, alla nimanku, alla nimanku abaal xuma. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed
Idinkaa geed ka soo furay, idinkaa geed ka soo furay, 5 sano dabadeed baynu geedka ku celinaynaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed. Wallaahi shantaas sano ka bacdi ballan baaban kula axad baan ku maraya inaan 500 oo sano dambe inaanaan ka furin.
Ha ka soo furnay.
Aabahoodiina toddoba.
Baynu doorananaa doorka
Ilaahay anigu waanu baranay, iska daa. Annaga inaadan waxaana waalay inaadan dad iska qalbi xaadhan baanu nahno, isaaqnimada iska jecelo.
Hebel haddii meel la iskugu tago aan odhado waryaa ka daaya waryaa show nimankani anagaabay cadhay iyo ciil hoose noo qabeenba, waan la yaabaya. Iminkana wuxuu ku leeyahay wadada Gabiilay iyo halkaa marta baan wax ka qabanaynaa, wadada Wajaale iyo halkaa marta, cara Sacad Muse iyo cara Habara oo lasoo dhaafi maayo. Waari hadda waa wax qabadkii. Inna ilayna raajiun, inna raajiun, inna wallah way igu dhacday, iska daynaataas way igu dhacdee. Wuxuu yidhi kurtiro ma waxaa ku moodaya mise waxaad noqotay?
Gumbaad gees ka soo furtay, gumbaad gees ka soo furtay.
Waa ma reerku gumbahay, reer gobeyda ka daayo.
Walaahi Waxaan gunahayn, ma waxaan gunahayn ninka adiga shalay, ninka shalay Faysal Cabdi Bootaan xafladda u dhigay waxaan gunahayn.
Qaadane. Haa, inaad Allah
Markaasaan gunahayn.
Gocashada Habar Jecla anoo hayaa gocashada ma haddaan xisaabtamo ninka Sacad Muse weydiiyo kaartooyinka aad wax ku helaysaa waa maxay inaada?
Horta qodhaa xerada Hargeysa cidi kaaga sheekayn maysa, Hargeysa ku leeyahay.
Annaga inaadan niman toloo reer Daahira noo sheego na yidhi warnimo iyo mana annaga Sacad Muuse iyo Daahirka iyo way noo yimaadeen. Dee horta Axmed oo muudgal, meel buuqaad joogtaa inaadan. Dee ilaa horta bal muudgal Axmed oo meel buuqaad joogtaa, laguma maqlayo. Annaga tolka xitaa reer Daahir way noo sheego, waxay leedahay nimanka Garxajis maba taqaanaan, waa niman haamaaniina, lama aamino, aamin ma leh, ilmaadaryaalna rumaysta maanan rumaysan. Waryaa tolkay baanu xitaa rumaysan kara weyn. Aniba dadkan Garxajiska ee halka maraya ee Sheekh Mustafa Ismaaciil ka dhashay, waar Ilaahay ka baqa, ma Cabdiraxmaanka miskiinkaa, waar Ilaahay ka baqa, geeye geeye kursiga, geeye kursiga, geeye ka dhacday. Waarya waad yaabaysaaba nimanka haddaan sidan moodayno, walaahi bilaahi tallaahi maanta maanaan dooranen wallahi.
Iminka ma isla aragnay?
Marka sidee?
Haa, wallahi isla aragnay, wallahi isla aragnay, billahi iyo tallahi, wallahi waanu isla aragnay, wallahi waanu isla aragnay, billahi iyo tallahi, si toosaan isla aragnay weliba.
Waa sidee safirtay?
Halkoodii aan ku celinaa.
Annaga horta cashar
Ana adeer haddii iminka Safiiro su'aal ma ku weydiiya Safiiro? Safir.
Haa.
Haa, inaad waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan ku yidhi horta baasha dee imika waxbaa waxaad tiri waxbaan soo gocayna, gocashadii baan wax soo gocday, marka ayaan layla yaabin haddaa wax soo gocdo. Waa isugu kay tagteen adiga iyo ninkan hadlaya Somaliland oo dhani, maan soo gocano weli kumaan soo qaadano, waa isugu kay tagteen weli kumaan odhan, miyaan ku yidhi weli? Nin soo hadal qaaday reerkayga maad aragtay Safir? Waa su-aal aan ku weydiiyey.
Yaa isku kaa tegay aniga inaadan eeg.
Midkiin ka mid a labadiina adiga iyo Maxamed midkiin hadduu
Aniga inaadan marka Tusaalaan ku siinaya Maxamed.
Horta
Eeg Maxamed, markaan tusaalaan ku siinaya aniga Maxamed maalintuu doortay abaalkiisii waan celiyey, sideed wasiir baan siiyey oo saxa oo dastuuriya, waayo waa ninkii codeeyey wey. Gobonimadan ka raacay, garashadan ka raacay, adigana kumaan qatino, wasiiradaadina waa ku siiyo, shantaadii lixdaadina waad qaadatay. Anigaa isqatiyey maalintaa. Waryaa maalintuu Maxamed yimina dee imuu qadino, wasiiradii seriaad oo dhan baanaa haystay. Runta markaa laga hadlo, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad walboo shaqaynaysa anaa haystay. Waryaa waxaasoo dhan waxaan u lumiyey, aan isiri war ninkan aakhira aad ka xidheene ee maanta walaahi iminka anaga qolada Habar walxina ay ka daaya, ha ka furina xarkaha, walaahi inaydaan aqoon hudhudhudhudhu. Wariyaa dheg jala qumaanaan dhigin.
Horta si wacan baa samayseen Safir maanta baasha safiirka baasha meel xun bay ku dhici lahayd haddii aydan baasha aydan kala furfurin maanta, aydan doorashadaa kala saarin maanta Somaliland dambe.
Maxaa meel xun ku ridaya? Maxaa meel xun ku ridayaa? Maya maya.
Waxaa meel xun ku ridaya dee waxaa ku ridaya Saudi kale, meel baan kugu xidhay, meel baan kugu xidhayaa baa tiri, meel baan kugu xidhayaa,
Axmedow. Dee doorasha lagaga badinaya, doorasha lagaga badinaya, doorashada diidantay. Dee maya, haddii aan Muuse dib u soo celin lahaa.
Safiirkow, yar muudgal safiirkow, iyo waxaa kaaga jawaabaya laba su-aalood. Iminka qoladan Habar Awal waxa loo siinaya xilalka ayaa kaaga jawaabaya inaad kow Habar Jeclana mid baan odhanaya inaad kowdhe. Horta qoladan Habar Awal waxa xilalka inaad loo siinaya iminka maanta u dambayso afar baa la siiyey.
Inaadeer, qoladan Habar Awal ooyintoodii waad arkaysaa, meel walba way ka ooyeen nimankaas. Wax aynan weligeen iyo allahayn aynan arag ayay sameeyeen. Ummaddii baa inala yaabtay. Nimanka horta inaan waynu iska aamusiinaynaa, maadaama ummadda inala yaabtay, waa inaynu wax siinaa si ooyintu ay u joojiyaan. Waa qodob, aduguna taa fahan. Dee waana dee niman tolka ayaa ka xanaaqay iyaga laftooda oo dee dhib ma leh. Adiga laftaadu xaq baad dee u leedahay in lagu siiyo waxoo dee dowladdii xaq baad ku leedahay oo meelihii dacaamka iyo howlihii inaan lagu siiyo. Wallaahi bilaahi saaxiib, xaq bay Habar Jeclo u leedahay, anigaa ku leh. Qodobka kale, inaadeer, waa la tartamayo urura iyo waxaa loo tartamay madaxweyne. Habar Jeclo G36 ba ka soo qaadba way doorteenoo oo kuwa Ciro saaray meesha, waan ognahay. Saddex xisbiba inaadeer kuu soo baxay. Mid adigaaba si wacan u watayoo doortayoo wuxuu ahaa, annaguna waanu dooranayoo xisbiga Kaah. Bal haddaba fiirso codkii ugu badnaa xisbiga Kaah. Bal hadda waxbaa meel kaa yar tusaya. Wuxuu ka helay gobolka Maroodijeex buu ka helay, gaar ahaan Hargeysa. Hargeysa yaa dega? Garxajis baa dega. Garxajis baa codka ku siiyey. Inaan waa taa. Xirsina waanu siin sida caadiga ah. Annagu inaan beentu waa xaaraane, ninkaa Maxamed Kaahin cod maanaan siin. Maxamed Kaahin wuxuu ku soo baxay codkii, runta hadalka in laga sheegay weeyaane, wuxuu ku soo baxay codkii Habar Awal buu ku soo baxay. Inaadeen, inaan markaa laba xisbi kuu soo saaray ee codkii ugu badnaana anigu aan ku siiyey, heedhe, abaalkaaga inaan ma guday mise maan gudin, adaa sheegi doona. Arrinka arrimahan dacaamkan iyo waxaan la magacaabayo howlaha
Hanado, inta hore hadalkaan kala jaro, inta hore kaaga jawaabayana. Xisaab baan ku tusaya, tusaalaan ku siinaya adeero. Maanta haddaan dooran lahaa Muuse, dooran lahaa oo codka ugu badan ee Habar Jeclo halkaa marin lahaa, uu madaxweyne noqon lahaa, wasiire seeri eeya oo dalkaaban qaadan lahaa oo badsan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaa inaan kelmadda kuu sheegay. Radee ta dambe ninka ku xigaana codkiisu isagoo meel u yaalo oo codkii subeeriyadu meel u yaala baan madaxweyne noqon lahaa. Bal haddee xisbi baan cod kuu siiyeeyo, waxaan adiga odhan kan kalaan siiye, warka dambe noqon lahaaba kuila tartamaba wuu soo bixi lahaa, Kulmiyahaasu ka soo bixi lahaa, nin Habar Jeclaabuu noqon lahaa, kaahinkaasaa iman lahaa, madaxweynea noqon lahaa. Waa bal Axmed oo muud gal.
Su'aal ma Su'aal Ma ku weydiiyaa, safir?
Bal Axmed oo muud gal. Dee inaan muud gal daan dhamaye xisaabta marka anigoo xukuumadda Muuse dambana mashaariicda ugu waaweyn iyo wasiirada seeriyadana waana ka qaadan lahaa, halka dacaamka iyo wasiirada kow xukuumadda 5 ilaa 7 ilaa 8 wasiir baan qaadan lahaa seeriyaaya oo aan calaamatu su'aal wallahi saarnayn. Taan hadda ku haystaba seeriyaaya bay ahaay. Bal haddee ka kaala tan maantaa timi, waxaanad beritolay kula xisaabtamaynba. War mar walba war iman lahaa haddaan Muuse u codayo, ninka ku xigaa baan ahaan lahaa uun. Bal ninkan Maxamed waxaad ku siisay aad leedahay ooyin baa uu qeylo badnaa, uu ooyin badnaa, isagaa taa ka jawaabi. Laakiin anaga mid baa inaa mid baa anaga noo baxday, wallaahi mid toosa, si toosa Garxajis dambe inaanan ku aaminin xukuumad dambe. Waanan la aragnay Habar Washo. Habar Washo in badan bay noo sheegto, tiri war nimankaa ha ku aaminin, annagaa idiga naqaana. Wariya, anigu sidaaba maanaan moodayn wallaahi. Waxaan ise war nimankan anigu adaa abaal kuu galay, adigu abaal iimaad geli aniga runta marka laga hadlo.
Isagaa geed baad kasoo
Waayo 35 sano ayaa meesha ka maqnayd. Bal haddee culay maalintuu airportka ka soo degayay, wallaahi bilaahi talaahi waan yaabay. Cajeeda 10 jeer baan daawada.
Gabadh baa ooyeyso lahayd hana la xoreeyo, heerka cidina may gaarin.
Waryaa, 10 jeer baan xanaaqay anna, 10 jeer baan xanaaqay. War nimanku niman reer Sheekh Isxaaq ahayn, dadkanu saa u galayno hooyadiin iyo Muuse had sheegaysiin baan goor aan dubbaha kiciyey oo aan kala kiciyey, ilaahun baa ogaa. Waarya, aari Kulmiyaan ahaa, iska daayo amarka kasoo dhacaya Ceelafwe. Markuu nuquladiina soo gaadheen ee maqaaladii aanu helnay, xitaa kuwii Kulmiye ku dhex jiray baanu sii kaxaysanay ee cid walba lahaa baanu ka dhaadhicin, warniyo arrinta ha la galo, sidaa ha loo wado, meelo badan iyo golo badan iyo shirar badan u galla. War bal hadeega maantana de zero baanu ka taaganay inaan xukuumadda ero. Marka runta laga hadlo ee xaqiiqda mashaariicdana inaanan mashaariic dalkeena ka dhacaynin waan aaminsana oo wax mashaariica Oo Habar Jeclo loo soo wado. Habar Jeclo iminka way yaabanta, way iska aamusanta. Runta marka laga hadlo, wallaahi way yaabanta, way iska aamusan. Kii aad laadaas wuxuu ku raya war inaad dadka haddaan sidaynu moodayno, wallaahi umaanaan codayeynba. Bal hadeega hana la xoreeyadii baanu inaad ku kacnay annaguna oo dhiigu 100 lagu gaadha kowladii umaanaan qaban xitaa markaad Faysal Cabdi Bootaan maanta la xiray.
Horta Safiirkow, aan kaa dhex gala hadal.
Waararta dhegeysta, aan dhamaystee. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la xidhay, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la xidhay, ciddii u dabaaldegaysa Garxajis bay ahaayeen. Waanu yaabno nimankan maxaanu ku samaynaa kowladii. Allaahuma shirkii Burco maanta nu qabsanayna, ciddii ka been sheegaysa Garxajis bay ahaayeen. Waar yaadheen, war nimankanu tolkeen miyaan ahayn? War nimanka, war Harti baanu sahayn, war Daarood baanu haysanaa, war dalka waa lagu soo duuray, mahooyadiin baa lahayd kuwiina lahaa idinkuun bay ahaayeen. War ila maadariyaalow, anigu waan yaabanay, wallaahi bilaahi utalahi waan yaabana. Laakiin Maxamedow, inaad adna hadal, laakiin arrintaa aad sheegtay halkaa aad ka sheegtay, war barane barane inaan barano beriya khayrkeedba.
Horta inaad ninkaa inaad arkaya yidhi nimankan way ooyayaan yidhi, horta mid baan u sheegay, haddii oohin wax lagu kala helayo, tii Cuday airport ka dhacday baa ma garanaysaa ayaa adiga wax kuu goyn lahayd gooniya. Ninkii kula socday ee muxaafidka kula ahaa ee aniga iga codeeyey ee ina Awsiciid ahaa ee Cali Guray ahaa ee Ismaaciil Aadan ahaa ee raggii 60,000 cod ku keenay weeyaan kuwanaad xilalka maanta siinaysaa si ay magaalada Hargeysa kugu hayaan. Waa sidaan anigu aaminsanay. 100 maalmood kabacdi baanad arki doontaa inaa ma garanaysaa waxaan ayaad anaga mucaaradadeeda arki doontaa inaadan oohin. Haddii wax lagu kala helayo, maalintii lix goor soo dub. Adduunyada kamay dhicin. Ilaahow naxore. Dumarkii maaragtay habeenkii doorashadu dhacaysay, codka 12-kii November, December, dumarkii video iska soo dubi lahaa: "Ilaahow, ilaahow, wayna dhibeen, ilaahow naga turaad, ilaahow, ilaahow maanta kursigaa nasaar, ilaahow." Heer warnayo ninku miyuu waalayay? Waryaa, adduunka taariikh baa ka dhacday. Haddii awhin iyo dumar iyo calaacal iyo waxaas ay waxgoynayaan, inaad adaa nooc walba u hadlay. Annagu oohinina ma jirto. Niman mucaaridaanu nahay oo faraxsan oo xaflada dhigta oo meelaha waxaan ku iri qaranka magaranaysa haddii laba leeyahay og inuu maalinta maalin maalmaha ka mid a uu kusoo noqonayo og baanu nahay. Nimankan odayaasha isbarta dee, isbarta, isbarateen nimankaas inaad yar barataan baanu doonanay, waana isbarateen. Waa ka baxay.
Safir, waxa weeye horta baashan maaragtay Waxaad adigu doonaysaa dee malaha waxaad adigu lagaa buuxiyo oo wax afka lagagu buuxiyo adigu doonaysaa wasiirada oo dhan lagu siiyo.
Sida.
Ninkaa kale Maxamed dade markuu Muuse joogay dee meesha oo dhan ba uu qabsaday. Inaanay Somaliland ba jirin baad moodaa. Wasaaradaha imaka dadkii markii la dhex galay ee la baaray, 75% baa xaafadiisa. Ninkani wuxuu dhisay Somaliland oo dhan ayaa ka dhex muuqata. Dowladdan u dhisay, wuu qaybiyey, cid allaale cid uu badiyey ama hadduu laba wasiir siiyey qoladaas subaariyadda yar qaylinaysay, dee labadaas wasiir ha eegina ee dee eedaa ee uu siiyey buuqa lagu siiyey, dee adigu ha eegina, haysanan dee meesha caasimaddaa lagu siiyey. Haddaad doonto caasimaddaaba lagu siiyey, dee u qaado, laakiin dee labadaa wasiir ee la siiyey iyo ishu kaa raaci. Laakiin ninkani Somaliland qaar reere aan weligood wasiir la siin buu wasiir siiyey. Marka nimankan baasha si cadaalad u baasha u qaybinaya, reerkiisa siin maayo, reer kale u badin maayo. Dee labadaa wasiir baa muuqata baan filaya shaqada nimanka waxa shaqa wixii uu qaybiyey canaantiisa wax muuqata oo labadaa wasaaradood ee eedaa ee uu israaciyo baan filaya in buuqa keento. Labadaa wasaaradoodna meesha dee dowladda waa la dhaqaajinaya. Dowladdu mar haddii ila dowladda waad arkaysaa noocay ahayd iyo nidaamka ahayd iyo buuqa ku furmay iyo qaylada. Marka waxaa la leeyahay baasha horta lugaa markay isku taagto 6dii bilood ba isku shaandhay baa bilaabmaysa. Baasha hala dhiso, mucaaradnimadana waa la ogolaya. Dowladda bilaa mucaaradi ma dhisantee, mucaaradnimada sharcigaana waa la ogolaya. Inaad dee mucaarado dowladda oo aad daliilaha sheegto waa sax, laakiin baasha dee waxaan kuri reeraha inoo daaya, reeraha inaga cayr, reeruhu sharaf iyo karaamo. Aad baan idin salaamaya.
Idaan safiirkow, anigaa ku soo noqdaye, hortaniyow Habar Jeclo dee codka wayna siiso, waan kuu qirayaaba, waanayna soo saaray, waa sax taas inaadeen dee inaan xaqna waan u lahaayo dee niman toloyna inaadeen ma fahant inaad codkay siiso xaq baan kuugu lahaa, waanad isiisa, waanad ku mahsantay. Anigu wax dhibaataa uma arko. Dowlad baa meesha ka dhalatay, madaxweynea yimi, xilal baa la magacaabaya. Hataa niyow hadalkaaga waxaa iga muuqata inaad leedahay niyow maadaama aan horta mid iiga jawaab, war dowladdan ama Codkan aad bixiseen ama aadna siiseen, inaadeer, ma waxaad nagu siiseen in dhammaan meelaha dacaamka oo dhan laydi siiyo amaba xil ama waxyaaba laydii magacaabo, mise tolnibaad nagu siiseen? Taa ka jawaab adugu, adaa ka jawaabi doona. Laakiinse anigu mid baa kuu sheegaya inaad xaq bay u leedahay Habar Jeclo, anaa kule xaq bay u leedahay wixii la magacaabayo in la siiyo oo meelaha dacaamkaa wax laga siiyo, waa sax taas. Ilaahay idinkiina waa la siinaya insha Allah, taas dhib ma laha. Inaad waxa ay Habar Jecla diidantahay hadday tahay inaad magacaabistan iyo waxyaabahan la magacaabayo aad nagu yar diideen, inaad idinkaa sheegi doona. Hadday wax kala jiraan idinkaa sheegi doona. Waxaad iminka hadal baad ka dhawaajisa, waxaad tiri waa nimankan haddaynu saa moodayno wallaahi mamaanaan dooraneen. Inaadeer heedhe, waxaad ka xanaaqsantihiin adigu iminka noo sheeg oo waxaasaanu diidanay oo waxaasaanu diidanay oo waxaasaanu diidanayna dheh. Hadda wixii xil tahayna waase oo waxyaabahan la magacaabaya ay tahay inaad haddii wax kala jiraan. Mid kalena waa kuu sheegaya, warniyo Habar Jeclo saddex xisbi bay leedahay. Saddexdaa xisbi anugu odhan maayo saddexdaba anaa soo saaray odhan maaye, laakiinse laba ka midaan soo saaray anugu sida saxda ah. Haddaan soo saarayna dee kumana sheegan maayo, odhan maayo waan idin soo saaro waxba, laakiinse dee inaadeer wax xaq loo lahaaba eedo xaq baad noogu laheedo. Dee waxa weeye niman tolayno, dad tolaynay, xitaa ninkaa Maxamed u tolbayno. Anugu Maxamed xitaa maba fogeynayo, dee waa nin reer Sheekh Isxaaq inaad isaga laftiisu oo waa okay. Anugu dee nin reer Sheekh Isxaaq iyo dadkayna la degaba wax u ogol baane, may nin keligii un wax doonaya mayna sida runta. Haddaba inaadeer, maadaama saddex xisbi aad leeday, madaxweynena inaad u socoto, inaadeer heedhe, hadday waxaad diidan tahay ay tahay inaadeer xil oo aad doonayso xil oo saddexdan xisbiba aanay kuu muuqan oo madaxweynaha aad u socotaaba aanay kuu muuqan, inaad xilka waa lagu siinayaa, xaqna waad u leedahay baan ku leeyahay, xilkana waa lagu siinayaa, laakiinse inaad madaxweyne aad u socoto diyaar baana anigaygaasaa diyaar ku ah inaan ku doorto madaxweyne ku saaro. Ma fahamtay? Dee si ballaaran u fikiro, wax weyn oo agaasimo yar iyo wax yaroo macno badan aan lahayn. Habar Jeclo waa nimankaa boqortooyada qadeeye, waxaan umaba baahna baan anigu aaminsanahabe. Maaha inaad de ka xanaaqda inaadeer dabaad waanad baxsanto. Intaas baan kugu soo koobaya tani.
Mayana xanaaq ma jiro, xanaaq ma jiro.
War Ninka la safiirkow.
Haa, ilaa soo dhawo madow. Xanaaq ma jiro, xisaabtan baa jira, xisaabtan baa jira.
Warniyo waan ma ku socdaa?
Sii daa, sii daa.
Xisaabta waa sax Inaadeer, anaaba kule xisaabta waa sax, xaqna waad u leedahay baan ku waan kuu sheegay inaad imika Garxajiskan aad sheegaysa laftiisa ayaan meesha waxba ku hayn ba inaan runay run beenay been ay run isu sheegno oo waxa la magacaabo waynu aragnaa in annagii dee dowladda nalagu tuhmayey ayaanaan midh ku hayn. Taana uma xanaaqayno, waa caadi. Dee dowlad dadkoo dhan bay ka dhexaysaa, Garxajisna male, cid kalena male, dadkaa loo qiiminayaa, laakiin wixii adigu xaq u leedahay waa lagu siinaya, xaqna waad u leedahay, anaaba kule saaxib.
Aad iyo aad. Iyo horta dee waxa weeyaan Garxajis horta dee waxaad tiri Garxajis haddaanu sidan moodayno. Horta ninkani dib isu sharaxi maayo, wadaadkan Ciro la yidhaahdaa, Ilaahay intaasuu inagu dhaafinayaa. Garxajisna de waa reer joogo oo ballaadhan oo dibna waa isu hurran yahay, reer Sheekh Isxaaq waa isu hurran yihiin. Ninkii ugu qumanaa ee hogaamin lahaana maaha. Magac Garxajis kursi ku fuuli lahaa amaba Somaliland madaxweyne ka noqon lahaa ninkan Cira ma aha. Ragga siyaasadda maanta ina horboodayaana raggii labeenteenna ahaa ee inoogu fiicnaa ma aha, laakiin circumstanceka iyo dee waaqaca jira uunbaa ina hor dhigay. Soomaad garan? Horta taasaan kaa leeyahay, Garxajis dee ama Somaliland ha sii jirto ama haba kala yaacdee, dee dad mujtamaca ka mida bay noqonayaan oo iyaga berito cod laga doonan doono, iyaguna cod doonan doona. Horta mana aha in wax walba lagu qiimeeyo maanta waxa taagan. Horta qodobkaasi qodob weeye. Anugu ninkan Ciro la yidhaahdo siyaasaddiisa absolutely horena ulama dhacsanayn. Anuu nin Garxajisa baan ahay, siyaasaddiisa nin hore ula dhacsan horta maan ahayn. Muuse Bixina waxaan u arkayey inuu yahay ninka ugu khariban ee ummadda hoggaamin lahaa. Ninkanna inaanu ahayn nin leadership quality leh ama tayo hogaamineed ayaan yacni uma arkaynin. Marka horta anigu waxaan qabaa maanta ninka la yidhaahdo Ciro waddadaa u hayaa in ay tahay waddo uu contract ku soo qaatay inuu Somaliland burburiyo. Marka xaqiiqada ka hadalno, Waayo ninkan dad badan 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 baa rajada ay Somaliland oo dhan ka lahaayeen isbeddelkaa ku xidhay. Idinku waxaanaad ka hadlaysaan waxaad u aragtaan inay tahay dhaxal odaygii Sheekh Isxaaq ka tegey. Habar Awal buu badiyey, Habar Jecel halkanay taagan tahay, Garxajiskii waxba lama siinin, Garxajiskii baa le annaga waxbana lama siinin, kuwo kale halkan taagan, Ayuub baa wax la siiye, weligii wax la siinin. Dadka reer Somaliland dee reer Sheekh Isxaaq oo qura maaha, reer baa ku Soomaali oo dhan. Marka maanta la eego, reerka keliya ee reer Sheekh Isxaaq oo gol inay wax wada lahaadaan waa reerka Gadabuursi la yidhaahdo, waana reer ballaadhan oo Isaaq u dhigma. Adugu xitaa haddaanad u arag iyagu sida isu arkaan, waa reer Sheekh Isxaaq u dhigmo oo ballaadhan oo halkaa taagan. Odagaa Ciro qalinkaa maalintuu qaataba foolxumo iyo isqaawin uu isqaawinayo ayaa ka muuqanaysa. Maanta 10 wax ka badan oo agaasimo buu magacaabay, hal baa ka ah reerka la yidhahdo Samaroon. Wax la qaadan karo lana aqbali kara xaqiiqdii maaha. Anugu Habar Awal iima muuqato. Habar Awashan oo afarta siiyey dee waa system hore u soo jiray, waana parasite waxaa la yidhaahdo, maaragtay, dulunka ku dul nool xoolaha oo kale ayuu systemkani u eg yahay. At least markay ugu yar tahay waxay ahayd markay ugu yar tahay inuu marka saddex dalool dalool inuu siiyo reerka, waa markay ugu yar tahay reerka la yidhahdo Gadabuursi. Marka niyow anigu ninkan waxaan u arkaa inuu qandaraaskii Muuse Biixi uu hore u hayay ee ahayd in Somaliland lasoo afjaro, waayo siyaasaddu intaynu aragna maahay, way ka guda weyn tahay. Nin baa laga yaabaa inuu isu kaamuujiyo inuu yahay Somalilander xalaala, dalka u halgamaya, u dhimanaya, laakiin markay siyaasad noqoto, siyaasaddu waxay leedahay fara quraanjay leedahay, cid waliba ma aragto. Inuu kontraktiga hore ka sii wado bahashan Somaliland la yidhahdo lasoo afjarayo, waayo waxaanu Tallaabadan Anuu
Xasan, jawaab yar siinayaa. Jawaab baan ku yar siinaya.
War horta maya, su'aal su'aal
jawaabkaaga aniga Cirro iga difaaci maysida, muudgal aan ku soco Safiirku.
Maya. Madow dheero, adaa ku wata in adeer adaa ku wata. Su-aal baan idin weydiinaya.
Madaba dheere waa nin Dhulbaantaayo, safiirow waariyo.
Horta safiirkow, madow dheere, safiirkow, wax yar yar, madow dheere baan jawaabayaan, jawaab muhiima siinaya.
Maya. Maya.
Aad muhiim.
Way siinaya in adeer kadiya. Su-aal baan idin weydiinaya, Garxajisow. Habar Jecla markay talada dalka qabanaysay, reero badan oo aan xil qaban baa jira. Bal hadeega oo isla Habar Jecladiya, miyaad ka maqli jirtaa Habar Jeclale annaga waxbana lama siin, ka kacay, huhaay huhaay huhaay? Xisaabtan anigu waxaan u arkaa in lagu qala shubateerayo xaqii Habar Jecle la lumiyey in lagu dadayaan u arkaa ee jambalka ahaa ee siyaasadda ahaa, waayo xaqii Habar Jecle miisaankay ku lahayd ee mu'aadinimada ku lahayd dowladda tan dee inaan may qaadan, lamana siin. Kowdhadii farta dhexaa loo soo fiiqa. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno weeyi. Laakiin xisaabtaasoo meel bay noogu qorantoo niman godobtooda ilaawamanino waa xeer noo yaala weeyi, waana iman doontaa fujarada soo socota. Dalkan in badan baa laga soo taran doonaa, in badan baa doorashooyin badan dambe la geli doonaa. Taas horta waa halkaas inaga noo taala. Waayo waxaan ogahay public opinionka ka dhexeeya, ka quuxaya tolkay iyo beelweyntay taa ballaaran ee aan arkayo baan ogahay waxa laabtooda ka quuxaya maanta. Waxayna noqdeen group iska aamusa iyo group ka hadlo arrintii dee si maaquula usoo bandhiga iyo group la maagan jab dambe idinla maagan oo le war maalinta dambe jaanis dambe aynu helno jahanaba iyo meel daran baynu qabateen. Saddexdaa horta group bay horta kala baxeen oo waa intaan anigu ka arkayo dee inta aan social media joogay, meel walba fadhiistee, ka doodee, arrimo badan aan galo able ableeyo. Taa markaa laga tago, laba wejina waan arkayaa oo waxaan arkayaa qolo le Gadabuursi waxba lama siin. Waa runtaa, Gadabuursi dee horta waxay xaq u leeyihiin, anigu dee inaan ka hadlaba maaha. Inay miisaankooda iyo saamigooda iyo sadbuursiyaha xitaa hadday helaya in la siiyaa waa shay waajiba, mid aan ka hadli karaa ma taaniga ay taalay bannaan. Waxa weeye iminka ninkaa Maxamed oo nin Habara Wala, ereyadu halka ka laa waxaa ka mid ahayd waran waa ereyada had iyo jeer dood walbo Habara Wala ka soo baxaysa. Waxaa ka mid ah in dowladdani Khasab ku tahay inay annaga waxna siiso, oo weliba annaga marka dee gelinka dambe aanu wada shirnay, waxayna idhahdaa ama haddii bakuuriyeyna maadariyaalow, de waa idinka arkay nimanka Garxajis taladoodii iyo miisaankoodii iyo aqliyadoodii. Taariikha horena marka la noqdona dee taasunbaa dhacday. Inay gaal shalayta markaynu la tartamaynay, dee Garxajisku waa naga codaya annaga. Bal haddee haddana markii aanu Gadabirsaha la tartamaynay, Garxajisku waa naga codaya. Waa laba meelood, soo maaha? Bal haddee annagii baa garanay in maadaryal nimankii aanu xitaa aakhire ka xidhnee, toodii baabiinee, teeni shaqaysay, inaan dib idii soconino. Nimanka Habar Wash annaga wax badan way noo ogolaayeen. Runta marka laga hadlo, waxay noo ogolaayeen Muuse labadiisa sidii Sinay labada teeram u lahaa inuu Muuse labadiisa teeram u leeyahay. Dabeetana markay ay ka degaan nin Habar Jeclaa isi soo sharaxo loo doorto, majority rules minority, doorashaana meesha lagu kala baxaya, cid qori iyo xoog lagu qabanayaana may jirin. War bal hadeega marka annagu iminka qoladii Habar Wash waxayna leedahay, war nimankii ma baratee hadda? Haa baanu leenahay, waanu baranay maadariya, wallaahi si toosaan u baranay. Dhib ma jiro, balaayo ma jirto. Waxaa la yidhi adduunku waa labadaa gelin weeye, waa gelin hore iyo gelin dambo, ma garanaysaa? Marka baranay ilmaadariya Habara Walay, reerkii baranay, taladoodii baranay, aqliyadoodii baranay, miisaankoodii baranay, siday u fekerayaan baranay. Wax badan baa noo baxay, wax badan baa inoo baxay annaga.
Waaryaa safir, safir. Waaryaa safir.
Safiirko waan dhamaysta, waa ka baxayaaye. Niyow safiirko.
Dhamaysan kugu jawaabinayso, waxbaad tiriye.
Maye, hadhow ka jawaabo. Waa lagu
Inaad aragto jawaab muhiima ku siinayaa balmuudka.
Maye, aniga waxba ha siinine, ra'yigaaga hadal.
Miyaad maqanaysaa? Haddaa dadka maxaad ula hadlaysaa? Haddaa in lagu jawaabo ogoleen.
Maxaad marka ciraad iga difaacaysaa?
Dee maya, wax muhiim inaan kuu sheegayaa oo kuu sheegay waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo. Horta dhegeyso, waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo wuxuu ku soo horta dhegeyso. Waa bal muud gala, muud gala.
War Cira ninaad nina qarin kara maha baa layidhi.
Waxaad tiri waa horta Aamu dee hayaan kuu jawaabnay, maxaad la
Ha ii jawaabin, aan dhamaystay ii kaadiniyahow, waa dhammaysanayaa. Markaa jawaab waxaad
Inaad hay bal jawaabtuusu horta dhegeyso, muud yar.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo wuxuu ku soo qaatay inuu Somaliland burburiyo, project ayuu ku soo qaatay.
Waa dhammaysanayaa.
Hadduuba ku soo qaato sidaa adigu sheegaysa aanu kuu raacnayn, adeer, eeg hadda meeshan dad baa ka talinayo, madaxweyne kama taliyo. Somalilanders baa la dhahaa, waa dadka ayaa meeshan baawarka iskale, awoodda dadka iskale. Dadka halkaa ku noolee reer Shay Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye isugu jira, Somaliland waddan laydhaa bay samaysteen. Way u codeeyeen, aqlabiyad afti baa laga qaaday. Annagu Somaliland baanu nahay bay idhahdeen, dalkaasaanu halkaasaanu joogayna. Waaya nin madaxweyne ah ama hadduu doono wasiir ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado oo masiirka dadkaa wax ka bedeli karaa inaan totally ma jiro. Hadduu isku dayo, dadka awoodda iskale meesha laga tuuraya, saaxiib, anaa ku leh. Cirana waxa leela wuxuu bedeli karo iyo mid damboo iman doona iyo mid damboo soo socon doona oo masiirka dadkaa bedeli kara inay yihiin dowlad gaara, anaa kuu sheegaya. Haddee aamin ma jiro. Hadduu laakiin ay dhacdo isku dayaba, isagaa la ridayaa, saaxiib, oo fudud, because Somaliland ayaa annaga nagu weyn, dalkaasaanu halkaasaanu joognaa, madaxweynaha annagu noo shaqaynayaa, annagaa dooranay. Hadduu isku dayo qadiyadda Somaliland wax ka hor imanaya, madaxweynaha meeshaa jooga waa la ridayaa, meeshana waa laga tuuraya. Jawaabtu intaasun bay ahayd, saaxiib.